Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Sheikh Badbaado oo dhahay basasha raggay u fiican tahay. Basasha duburka ha la iska geliyo xagga dambe, weliba ragga ha iska gashaan ayuu dhahay. Dabcan Sheikh Badbaado wuu saxsan yahay, because basasha waxay leedahay benefit badan. Basasha waa dawo, basasha waa healthy. Marka waa ka daba qaadateen wadaadka, waa ku dhegteen. Marka wadaadka ka fuqa, runtiis waaye. Basasha daway leedahay, caafimaaday leedahay, waxay leedahay benefit badan. Marka waxaa jaahil ka tihiin inaad dadka ku qabsataan oo ku caysaan ma aha runtii. Qofka waa laga faa'iideystaa, wuxuu kuu sheego waa la dhegeystaa. Marka waa runtiis Sheekh Badbaado, basasha caafimaaday leedahay. Basasha waxay u fiican tahay ragga, aad ayay ugu fiican tahay, waayo sonkortay dawo ka tahay. Sonkortana waa ogtihiin, waa cudur xun. Sonkorta rag iyo dumarba uma fiicna. Sonkor xataa waxaa jirta ilmaha soo rido oo naagaha uurkale ilmaha kasoo rido. Sonkorta ragga ragganimaday ka dishaa. Marka basasha waxaa weeye ragga waxay ugu fiican tahay, halkaasay kasoo gelaysaa inay ragga u fiican tahay, waayo sonkortay dejisaa oo low ka dhigtaa. Taas waay ay raganimada ugu fiican tahay, ragga ugu fiican tahay. Basasha waa ogtihiinoo quruxday qeyb ka qaadataa, oo basasha waa la marsadaa, anti aging ay noqotaa wejiga haddaa marsatid. Basasha timahay bixisaa, quruxda halkaasay kasoo gelaysaa iyadana. Basasha agoolkay la dagaalantaa oo timaha dheecaankeeda, haddii aad timaha marsato intaa shiidid aada miirtid, agoolka way la dagaalantaa, wasakda ayay madaxa kala dagaalantaa. Quruxda marka halkaasi kasoo gelaysaa, timihii, skinkii, kulli way u fiican tahay. Basasha xagga caafimaadka waxay u fiican tahay, xumaday bi'isaa, xanuunka calashaan qandhada ayay dadka ka bi'isaa basashu. Basasha toxicka jirka ayay kala dagaalantaa oo ay ka bixisaa, sunta jirka soo gasha ayay jirka kala dagaalantaa oo ay ka saartaa. Xaggaas waa xagga caafimaadka. Basasha hargabka ayay waxay ka tahay daawo. Basasha fluga ayay iyadana dawo ka tahay. Basasha waxay u fiican tahay meel haddii nabarkaaga dhaco, bararka way bi'isaa, bararkay u fiican tahay. Basasha waa muhiim, sunta kansarka jirka soo gasha ayay la dagaalantaa oo protect ka dhahdaa, oo kansarka ayay halkaasna waxay ka tahay dawo oo protect ka tahay, ka protect garaysaa jirka. Basasha qufaca ayay bi'isaa. Basasha waxa waye immune systemka ayay u fiican tahay, caloosha ayay bixisaa. Haddii aada cunto waxaa aadaysaa suuliga, waa soo xaajoonaysaa. Laakiin basasha markaa cunaysid waa inaa kululeysaa oo xoogaa, ma aragtay, in aad kululeysid oo ovenka gelisid Ama microwave-ka, whatever. Haddaad rabtid xataa aada saartid daawaha ku kululeysid ayaa fiican. In sideeda aa ku cuntid waxaa ka fiican sidaas, balse waa cuni kartaa. Marka basashu waa dawo, raggana dawo way u tahay, jirkoo dhanay dawo u tahay, quruxay noqotaa, waxay la dagaalantaa ageka, waa la isku qurxiyaa, wejigaa la marsadaa. Marka basasha ha dhayalsanina. Sheekh Badbaado runtiis weeye, basasha suu ka sheegay waa sax. Dadka markay xumad hayso ama qandho hayso ama uu madaxa xanuunayo, uu aada u xanuunayo, haddaa basal yar laba dhexda waxay haysataa meel yar oo dhuuban oo marka la jaro ugu dambeyso buruq yar, labadaas yaryar ayaa dhagaha gashanaysaa, labada dhagood. Qandhadii wallaahi meelay ka baxday ma arkaysid. Toontana waa same. Markay qandho ilmo kaa qabato oo aadan haysanin kaniini, waxaa weeye kaniini madax xanuun aadan haysan, laba toon qaad, fiiq, labada dhagood gasho, ama toonta meesha dhexda ka baxso, labada dhagood gasho. Waa madaxa straight away wuu ku raysanayaa, wuu ku qaboobayaa. Meel hadduu nabar kaaga dhaco oo bruise ay ku noqoto, calashaan ay ku bararto, ood saartid, intaad jeexdid, isla markii bararkii wuu ba'ayaa, halkaasuu ku istaagayaa. Marka ilma haddii agool timaha uu kaa galo oo ilmaha agool timaha uga dhasho, basasha shiid, biyo ku dar, shiid, miir, shaandhe qaado ama miire, kadib ilmaha ka mari, 10 minute ku hay ama nuso saaci, kadib ka dhaq, shaambo uga dhaq. Kadib timahaas haddii aad ku wadid 3 days, haddaa marisid, waxaa arkaysaa benefitkeeda, faa-iidadeeda ayaa arkaysaa. Agoolkii ama qoloftii timaha ama toxobti, qof walba say u taqaano, waa ka ba-ayaan timaha. Marka basasha ciyaar ma aha runtii. Basasha waa wax fiican, waa shay dawo ah oo Ilaahay uuna siiyey. Qur-aankeena ku taallaa basasha, ciyaarha u malaynina. Aayad qur-aana ayay ku jirtaa basasha, ogaada. Sida saytuunka, watiini wa zaytuuni. Tiinka waa taqaanaan, figska wey, figska, geedka figa la dhaho oo figska ay dhahaan ayaa tiin la dhahaa. Saytuunna waa taqaanaan, waa olive seedka, saytuunka intaan laga dhigin saliidda la shiidin. Toonta iyo basashana way ku jiraan Qur-aankay ku jiraan. Maybe that's why ay dawo u yihiin, Allahu aclam. Koley dhirtu waa wada dawo, mid la cuno iyo mid la isticmaalaba ha ahaatee. Waxaan dhan hadda dawooyinka laga dhiga oo dhan ama la isku qurxiyo xataa dhan oo bini-aadanka isku qurxiyaan, kulli waa dhir. Marka dhirtu waa muhiim. Dhirta aan beerano, dhirta aan ka taxadarno, dhirta aan barano, waa very important. Soomaaliye, wadaadkana waxbana ha ku qosqoslina, dacaayadii aan laga fidinin. Wadaadka wuu saxsan yahay, Sheekh Badbaado runtiis weeye. Basasha waa dawaa, basashu waa healthy, basasha waxyaabo badan ayay dawo ka tahay. Marka easy ha u malaynina, waxaa weye wax muhiim ah weye, very important. Ogaada, Waa very important basasha. Waani salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Badbaado, you alright?